Tilmaamaysaa 8dii caawisnimo oo gow ah. Xilligan oo kalena waxaad naga fishaan in aanu idiin soo tabinno warkii dunida. Waa kan mar kale iyo Cabdirasaaq Xasan Afgaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse Suudi Nuur. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caweysi wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray agab cusub oo loo keenay ciidanka demdemiska qaranka, kaasi oo wax weyn ka tari doona howlaha la dagaalanka dabka ee ay bulshada u hayaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo haya.
Waxaana madaxweynaha ku helinayey booqashadan uu ku tegay taliska xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood, guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaan iyo madax dhaqameed. Waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka debdemiska qaranka Somaliland, waxaana madaxweynaha u sharaxay adeegyada taliskani qabto iyo waxyaabihii u hirgalay intii ay jireen taliyaha ciidanka debdemiska qaranka sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo saraakiil sare oo ciidankaa ka tirsan oo iftiimiyey waxqabadkooda iyo mustaqbalka hamigoodu waxa uu yahay. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Suli Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iska dabamaray sida shacbiga Somaliland uga faa'iideen aasaaska ciidanka debdemiska qaranka iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaadheen badbaadinta nafaha iyo hantida ummadda Somaliland. Waxaanay bogaadiyeen taliskan ciidamadiisa iyo mas-uuliyiinta hagaa kaalinta ay ku leeyihiin badbaadinta bulshada Somaliland iyo dhaqaalahooda.
Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, annagu dowlad hoose ahaan ciidanka debdemiska waxaan u aqoonsannahay badbaadiyayaasha caasimadda.
Marka waxaa dareemaya horta shaqada ay hayaan qof hawsha markay halkaa taagnay taagnaa een waxba la haynin. Aad baan ugu hambalyanaa shaqaday qabteen, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Axmedna aqoontiisu inooga faa'iideeyey.
Anu madaxweyne mid qura uun baan hambalyeynayaa. Bini-aadmigu hogaaminta kama soo hadho. Ninkaa taliyaha iminka anugu 4 saniyo dheeraad baan booliska joogay, waanu wada shaqaynaa. Waxaan isleeyahay qorshaha wanaagsan uu sameeyey iyo wadaniyadda ku jirta iyo kartida uu sameeyo ayuu ku soo saaray. Waxaan ku ammaanayaa runtii nin mar walba taagan. Bini-aadmigu wuu nastaa xataa nin qof dhuyuutiya oo mar walba jooga oo aan la waayayn.
Markii u horreysay madaxweyne waxaan raggii wax ka aasaasay. Waxaan xasuustaa markii hore waxaanu isugu tagnay reer Hargeysa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, booliiskii oo si wanaagsan u ilaaliya iyo iyagoo ka horeeya dabkii.
Way sharaf maanta inaan ka soo qayb galo, madaxweyne, xafladan sanad guuradii ciidanka debdemiska. Aasaaskii hore horta kicinta hawshan waxaa lahayd guddi magaaladu samaysatay, macaa dhulka maca aasaaska. Guddidaana waxaan ku aasaasnay bridgeka labaad ee Hargeysa. Waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo hufnaanta uu muujiyey iyo wixii uu soo saaroo muuqda.
Qolada Wajaale maalintii dhawata waana ka tagnay, badhasaabkii iyo meeyarkii iyo mas-uuliyiintii kala joogta way yimaadeen, waanu is aragnay, arrintaa waan ka shirnay. Aniguna waan ku amray badhasaabka iyo meeyarku qoladii dhaqaalihiina guddoomiye ku-xigeenkii baanu uga yeedhnay, qoladii tijaarta ahayd bixiyaanu ku niri, meeyarkana shiruqa baanu ku niri, badhasaabkuna ha joogo, tallaabana ka qaad ciddii bixin weyda, taa waynu ku dabageli doonaa. Runtii waxa weeye waa nin aad iyo aad xilkiisana uga adag, professionalna ahoo professionalismkiisiina ka faa'iideeyey. Ciidankuna siduu ku dhismay waa sidaas, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Anigu waan xukumaa, laakiin waxa weeye waa ciidan aad iyo aad u diyaarsan. Runtii ciidankan wanaagsan inaynu wada korinana way u baahan tahay. Kol in baldhigyo lasoo sameeyo, ganacsatadii arrinta ay ka howlgalaanna waa lagama maarmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey ciidanka debdemiska qaranka oo shaqo baaxad lagu haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaskoodiina maanta laga joogo 10 sannadood.
Intii ay bogaadinaya ammaan u jeediyeen ciidanka iyo taliyahooda waa ku raacsanay. Axmed iyo ciidankaa dabdamisku 10-kaa sanay jireen aad iyo aad bay u koreen, waana halabuurka ninkaa odagaha inoola yimid, waana ku mahadsan yahay. Laba hawlood buu ka faa'iidaysto. Horta marka hore waxaa dee ciyaartooy, ninka ciyaartooygana waa discipline midhan, marka ciidankiisa way ka muuqataa mustaqbalkana uu dhisay. Aan filayo dee maanta inay iyagu shaqada sii wadi karaan raggii berigaa uu qoray. Taasi waa guul weyn. Guusha labaadna waxa weeye qalabka iyo teknikada dadka uu baray aynaan hore u aqoon. Qaranka waddo weyn buu u jeexay, ciidankana waa bogaadinaynaa dhammaantii intii ka qayb gashay ee ka howlgashay, shicib iyo guddi iyo wasiire hore iyo baaci mushtar iyo wasiirada iminka maamulka haya, dhammaantood hawsha ay gacmaha isku geeyaanna waa uga mahadnaqaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Intaasina waxay inoo sheegaysaa haddii aynu isqabsanno oo la ismaqlo in hore loo maraayo, taana waa sii xoojinaynaa. Guddiyadii inaynu soo celinaa waddo guddiyada horumarineed boorka laga tumo.
Allah u naxariistay, hal qof oo haweenaya ayaa ku geeriyootay, laba kale oo uu mid yahay ilmo yar oo 4 bilood jirana waxyeelo ayaa ka soo gaadhay kadib markii gelinkii dambe ee shalay uu gurigii ay degganaayeen uu ku dhacay danaba ka dhashay roobabkii ka da'ayay gobolka Saaxil. Roobabkan oo ka da'ay degmada Laasciidle oo magaalada Berbera ka xigta dhanka bari 130 kilomitir ayaa sababtay in guri ku yaala degmadaasi uu ku dhaco danab, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen hooye iyo laba carruura oo ay dhashay iyo qof kale oo qoyska ka mid ah. Danabka guriga ku dhacay ayaa sababay dhimashada hooyadii qoyskaasi oo lagu magacaabi jiray Xaliime Axmed Xaaji Nuur, halkaa gabadha yar oo jirta 4 biloodna uu dhaawac soo gaadhay. Deegaanka danabkani oo ku dhacay ayaa u dhow deegaanka lagu magacaabo Xididaley oo bishii hore daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da'ay ay ku dhinteen saddex qof oo walaala ah. Toddobaadkii hore ayaana sidoo kale deegaanka Dirimaraa ee gobolka Saaxil wiil 15 jir ay ugu geeriyooday danab ku dhacay xilli halkaasi ay roobab xoogani ka daayeen. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka Somaliland oo ay gacanta ku hayaan mudanayaasha golahaasi. Fadhigaasi golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood kaga warrameen xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo doodaasina ku xusay qodobo kala duwan oo ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Islamarkaasina waxay shir guddoonka golahaasi si wada jir ah ay uga dalbadeen in guddi kooban loo saaro xeerkaasi si ay u naaqishaan xeerka. Geesta kalena guddoomiyaha golaha guurtida ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in ay gudagelayaan fasax kooban muddada ka hadhsan munaasibadda dabaaldega xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaana uu guddoomiyuhu kula dardaarmay mudanayaasha golahaasi in ay kala qayb qaataan xuskaasi bulshada ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hortegay golahaasi. Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu ansixiyey lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo fadhigaasina ay ku sugnaayeen 58 xildhibaan, sida uu ku soo warramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Sola. Wasiirka horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayuu ku ansaxay. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Axmed Yuusuf Idriis Cawaale waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan, ciddii ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Doctor Roble Cabdi Cilmi waxa uu codeeyey 49 xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ka aamusay lix xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax waxa uu codeeyey 56 mudane, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, ciddii dene ma jirin, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni waxa uu codeeyey 47 mudane, waxaa diiday shan xildhibaan, waxaa ka aamusay shan xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiirka jidadka iyo Wasiirka horumarinta jidadka waxa uu codeeyey 55 xildhibaan, cid diiday ma jirin, waxaa ka aamusay laba xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriya Guuleed waxaa ogolaaday 57 xildhibaan, cid ka aamustay iyo cid diiday ma jirin, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga Maxamed Maydhane Ibraahim waxaa ogolaaday 53 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, cid diidana ma jirin, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayuu ku ansaxay. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdilaahi Axmed Faarax waxaa ogolaaday 56 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Sidoo kalena golaha wakiilada ayaa ansixiyey Cumar Cali Cabdilaahi Bade inuu ka mid noqdo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee dalka, waxaana ogolaaday 47 xildhibaan, cid diiday iyo cid ka aamustay ma jirin, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasi ayaanu ku ansaxay. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo maanta hortegay fadhigii golaha wakiilada ayaa mudanayaasha ka hor akhriyay xeerka rahanka hantida muguurtada ah ee bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye Cali ayaa markii uu ka soo baxay fadhiga golaha warbaahinta faahfaahin ka siiyey xeerkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye waxa uu sheegay in xeerkani faa'iido weyn u leeyahay qaranka, kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan, waxaana uu xusay in xeerkani uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu soo curiyey islamarkaasina usoo gudbiyeen golaha wasiirada oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ah, haddana uu horyaalo mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaana uu intaasi raaciyeen xeerkan yahay mid kalsooni buuxda siinaya baanka iyo bulshada ay u adeegayaan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa qabtay khamri aada u tiro badan. Booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay 202 litir oo khamriya, mid ka mid a irbadaha laysku mudo, islamarkaasina hadda loo isticmaalo maandoori ahaan, iyo eedeysanihii waday gaadhigii lagu siday oo ah Vitz. Waxaana soo qabtay saldhigga booliska degmada Abaarso, waxaana la doonayay in si qarsoodiya loo soo geliyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ciidanka boolisku intaasi uu ku daray in sharciga la horgeyn doono eedeysanihii lagu qabtay maandooriyahaasi, sharcigana la horgeyn doono. Geesta kalena waxaa ciidanka boolisku ay bulshada ka codsadeen in si mug leh ay ugala shaqeeyaan dhinaca amniga iyo xakameynta mukhaadaraadka. Warkaasi dhegeystayaal waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Lithuania ayaa maanta u codaynaya doorashada madaxtinimada dalkaasi xilli xasaasi ah oo Ruushku dagaal uu ku hayo Ukraine, kaasi oo saameyn ku yeelan karaa dalkan oo ku yaala meel istraatiiji ah. Goobaha codbixinta ayaa furmay 7dii subaxnimo maanta oo Axada, iyagoo xidhmaya fiidnimada hore, iyadoo la filayo in madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya ee Gitanas Nausėda uu ku guuleysto muddo xileed kale oo 5 sano ah. Balse marka dhanka kale la eego sideedda musharax ee kale ee u tartamaya xilka madaxtinimo, waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato inay helaan 50% codadka loo baahayay inay ku guuleystaan. Madaxweynaha haatan xilka Lithuania haya ayaa ah nin dhexdhexaad muxaafid ah, inkastoo siyaasadda dalkaasi ay u janjeedho dhanka galbeedka. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Lord Cameron ayaa sheegay in aanu taageersanayn weerar dhulka oo Israa'iil ku qaado Rafax, balse aanu Ingiriisku ku dayan Maraykanka oo gebi ahaanba joojiyey hubkii uu siinayay Israa'iil. Waxa uu sheegay in UK ay keliya 1% ka iibiyaan hubka Israa'iil iibsato, waxaana ku booriyey Israa'iil inay wax badan ka qabato sidii loo ilaalin lahaa dadka rayidka, islamarkaasina ay u ogolaan lahayd in gargaar biniaadantinimada uu gaadho dadka u baahan. Hadalka David Cameron ayaa yimid iyadoo hadalka Master Cameron ayaa yimid iyadoo hogaamiyaha xisbiga Labourka ee Jonathan Ashworth uu sheegay inaanu doonayn hubka Ingiriisku sameeyo loo adeegsada Rafax. Warkii oo aad ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa ay caweyskan caawa warkaygii labaad waa naga intaasi. Qaybaha kala duwan ee baahinta dhegeystayaal ayaynu hore uga socon doonaa tan iyo inta laga gaadhayo 11-ka fiidnimo, 11-ka caweysnimo oo aynu hawada isku macasalaameyn doono.
Balse dhegaystayaal, mar kale waxaanu idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Haatan sugaanta kala duwan ee aan ugu tala galnay xuska dabaaldegga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey mid ka mid ah ayaa idinku soo maqan. Xuska Mey, xuska Mey, dabaaldega xurmeeyo waa heesta halkudhiggeedu yahay "Xuska Mey u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega". Fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa codadkooda aynu ku wada dhegaysan doonaa ee dhegeysi wanaagsan.